Xamar markuu tegey Firdhiyo alle oo ummaddii oo dhan dhagaha ka furaystay oo wax dhegaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummaddii, maxaanku dhahaa, joogay Waqooyi Bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhoweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa. Way sugayaan, wuu uga baxay. Wuxuu ku leeyahay Holhol oo batroolka weyn ku jiro oo ku yaala SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan." Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo hor jeeday baan ahaa oo aan ku idhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi: "Wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday."
Aya, still waxaan ku jirnaa Waqooyi Bari. Ma la aqoonsanayaa? Xasan Sheekh miyuu tegayaa Laascaanood?
Waxa weeyaan, anigu waad ogtahay, anigii Laascaanood joogay 2 sannadood iyo doorashadu intay dhacsay. Waxa weeyaan, nidaam baa degsanaa oo ahaa in labada sannadood marka ay dhammaato dib si looga baxo kumeelgaadhka. Waa tii dowlad kumeelgaadh oo interim la sameeyey, si markaa doorasho loo qabto oo markaa dowlad full oo maaragtay buuxda oo maaragtay full model sida loo sameeyey buu qorshuha. Qorshahaasuu ahaa, waa loo diyaar garoobay, wax kastana waa tii la ogaa, waa tii aad ogeed. Xamse waa kii tegey bishii April 2025 kii, waa kii tegey, waa kii qaraaradii lasoo saaray ay ku noqon lahayd maamul goboleed waqooyi markaa SSC Khaatumo ahaa. Si kastaba ha noqotee, ninka hoggaanka hayay oo Firdhiye baa wuxuu tegey Xamar buu tegey, Xasan Sheikh buu u tegey, isagiiyo saddex nin oo isaguna ka soo jeeda xagga SSC Khaatumo, oo nin wasiira iyo laba nin oo kaleo iyaguna baarlamaanka ku jira. Xasan Sheikh bay u tegeen, waxay yidhaaheen: "Annakaa hayna forma wixii halkan maamul looga dhigi lahaa iyo wixii oo dhan baan haynaa." Ummaddii oo dhan waxba aan loo sheegin. Waxay yidhaaheen: "Dariiqaa waa in la maraa." Waxay soo saareen, haddaad ogtahay mooyaane, madasha qaranka waxay soo saareen shan lix qodob oo shuruudo ah, oy leeyihiin: "Shuruudaha haddaad buuxisaan waa taad maamul goboleed ku noqon lahayd." Weliba shuruudaha iyo sida loo maamulayay bahdil baa ku jira oo ka duwanaa aan gobollada kale loo sameynin. Markii Xasan Sheekh sameynayay, bahdilkana loogu sii daray annaka wuxuu ahaa oo aan u dulqaadanay oo aan maaragtay u samirnay. Waxa la yidhi Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah baa imaanaya meesha ahayd inuu korjoogto ku sameeyo oo arrintaa eego oo korjoogtaynta uu ku sameynayo ee maaragtay hawshiisu ahayd, baa intuu yimi buu isaguba noqday ninkii ka talinaya meesha buuba noqday, ninkii meesha ka talinaya buu noqday. Doorashadii oo dhan buu la wareegay, wax kastuu la wareegay, ummaddii oo dhan buu bahdil ku sameeyey. Ninkan Firdhiya la yidhaha wuxuu leeyahay: "Waa nidaamkan ku noqon lahayn dowlad kumeel uga bixi laheen, aan ku noqon lahayn maamul buuxa." Ummadoo dhan way u dulqaadatay, way aamustay. Midnimadaas la haysto wax weyn oo qaali oo dhiig loo daadiyey oo dhib loo soo maray bu ah. Ummadoo dhan waa ummad tafaraaruq ma doonin, waa loo dulqaatay. Wuxuu doonayo o dhan baa loo sameeyey. Xoosh baa yimi, way sameeyeen doorashadii. Waxay ahayd inay si, anigu intaan Laascaanood joogay meelo badan baan ka arkay oo ka hadli doonta media ku jirto, aan lahaa process open oo transparent inay noqoto. Iyo kaa qafaashay wixii oo dhan waa loogu dulqaatay, waa la qaaday doorashadii, waa la doortay, sidii bay ku soo baxday, say doonayaan baa loo sameeyey. Xamar markuu tegey, ilaa ninkani wuxuu doonaya ma ahayn ninka la yidhaho Xasan Sheikh. Annagu awal waa ogeen ninkani nin ballankiisa oofiye maaha. Xamar markuu tegey Firdhiyo alle oo ummaddii oo dhan dhagaha ka furaystay oo wax dhegaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummaddii, maxaanku dhahaa, joogay Waqooyi Bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhoweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa. Way sugayaan, wuu uga baxay. Wuxuu ku daray oo kale ku sikaajay oo Xasan Sheikh sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysaan inaad imaado Laascaanood, waa inaad maxaabiistii nimankii dhiigyacabka ahaa oo criminaliska ahaa oo laayay dadka iyaga oo 8 bilood madhaafiic ku garaacaya oo meesha joogay," buu yidhi, "nimankan inaad sii daysaan, not only ma raba inaad sii daysaan, gabdhihiina u guriya. Waxay sahlaan meel baad uga dhacdeen, gaf baad ku samayseen, gabdha siiya." Xasan Sheekh Maxamed waa ninkaa weeyaan. Annakaa dhiigga u daadinay, annakaa midnimada keenay, intuu wuxuu noo qabtay ma jiro. Taasuu sameeyey. Marka Firdhiye hadduu sagxadda soo taabtay, waxaan Firdhiye u sheegaynay uu naga dhaga furasay. Firdhiye wuu bahdilmay, dadkayagii sharaftiisiibuu ka qaaday, ciskiibuu ka qaaday. Laascaanood intuu tago shacbiga Soomaaliya, shacbiga jooga, maxaan ku dhahaa, halka Waqooyi Bari raaligelin ha weydiisto, talada ha ku soo celiyo, ila taliya dhe, maxaan sameeya? Intaasa u furan baan anigu arkaa Firdhiye ninka la yidhaha.
Waan gartay, laakiin accusations badan baad samaysay. Kow, waxaad leedahay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ha la sii daayo maxaabiistii, weli inta la sii daayo ha loo guuriyo ayaa leedahay ayuu.
Aan kuu soo diro video tapekii, aan kuu soo diro, waan kaa qoslinayaa Axmedow, aan kuu soo diro videogii. Baarlamaankuu ka hadlay, baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisuu ka yidhi, gabdhana u guuriya, siina daaya buu yidhi. Annagoo shuruudihii buuxinay, ilaan lawga iyo sharciga waa taqaanaa, a contract is a contract. Haddaad shuruudahaagii buuxisay, kuma dari kartid nin kale. Aan markaad maxkamadda ku taagaan ku dhaho, Axmedow, casekaagii laba qodob oo kale aan kusii daray, aanan ku jirin waxaad fulisay. Tii buu sameeyey, wuxuu ku darsaday.
Laakiin soomaa dadkan dad mataqaanaa dembi ka galay, shacabkii SSC Khaatumo dhib u geystay, maxaabiist soo ma aha? Soo ma jirto sharciyo lagula dhaqmo iyo wax walba?
Xasan Sheikh Soomaaliya sidaasuu ka dhigay. Kaasaa Ilaahay baday ummadda Soomaaliyeed. Waa Xasan Sheikh waxaa sameynaya. Iska daa waxa kaloo waddankan baabiyey hadkada. Marka waxaan u jeedaa nin qowlna maaha, wuxuu sameeyeyna inuu sameeye ma waa ninaan xishoonin, waa ninaan midnimo aqoonin, waa ninaan cis aqoonin, waa ninkan boobaya oo dadkan masaakiinta dhulkooda ka boobaya. Waxaasoo dhan waxaasuu Ilaahay baday. Annaku taayada waxay noqotay.
Sababta uu arrintaa u sameynaya Xasan Sheekh waa maxay?
Dee ma garanayo, isaga weydiiya. Anigu madaxiisa ma akhriye, ma garanayo waxa uu sameynayo, ma garanaya. Nin weyn oo oday oo akhyaar oo reer u taliya oo waddan u taliya oo odaya, nin wuxuu ku hadla maaha, wax dhaqankeenana yaqaana maaha. Dhaqanku wato anigu ma garanayo meeshuu ka yimi, ma aqaano wuxuu ku dhaqmayo iyo dhaqankuna wato.
So adigu la taliyaad u ahayd Firdhiye, goorma ayaa la talinimadiisii aad ka resign garaysay?
Dowladdii kumeelgaadhka labadii sannadood bay ku dhamaatay. Markii SSC Khaatumo dhamaatay bay anigu intaan volunteer baan u imi, volunteer baan ku imi oo arrimaha kala talinay. Marka intaasay ku ekeed. Anigu intaan joogo labadaas sannadood aan sacrifice sameeyey, Laascaanoo jooga, waxaan kala qaban karay talooyinkaasina waxaan oo dhan. Xamar waa naqaanaa. Ninkani waa nin yar weeyaan, Firdhiya waa nin yar aan khibrad lahayn, duni ka soo shaqeynin, wuxuu garanayaa jirin, dhaguhu furaystay. Waxaasoo dhan iyo anigii rag badan oo dhan baa u sheego, ma dhegaysan. Dhowr ninoo halkaa jooga baa maaragtay sheeke xariir u akhriyey. Xasan Sheikh wuxuu yahay Soomaali way taqaanaa, laakiinse waa loo dulqaatay, waana loo aamusay. Waxaana la yidhi, war ninkaas yuuna eedeynino odhanin, hawlahan soo wadaba iga horboodeene, iga daay. Ilaah baa og, dadka oo dhan waa u aamuseen, waa u dulqaateen, waa u seeta dheereeya. Marka hadduu sagxaddii soo taabtay, ciskiisii iyo sharaftii dadkiisa inuu raadiyo baa wanaagsan. Oo hadda god sidaa uu bahdilay ha ku noqdo Laascaanood, Xamar haskaga tago, dadkiisii ha ku noqdo. Anigu 2 sannadood baan joogay Laascaanood. Dhaqaalaha yaalla markay ugu yartahay $2 milyan baa ka soo gelaya bishii oo cashuura oo ciidanka bixinaya oo wax kasta bixinaya. Weli xitaa nidaamkii oo cashuurtii nidaamka u qaran lahaa iyo waxaasoo dhan wuu buuxaa dhulkiisu. Ta kale, dhulkani khayraad buu leeyahay. Saad ula socotid Axmedow, maalintii dhaweed waa tii lasoo saaray miisaaniyaddii gobollada oo 24kii, 2024kii iyo 25kii iyo 26kii, iyadoo shuruudihii buuxisay wuu ka saaray. Waxaasoo dhan waa laga saaray SSC Khaatumo. Programyadii World Bank waa loo diiday. Waxa ay saasay tahay, haddana wuu yimi oo ceelkana leeyahay Holhol oo batroolka weyn ku jiro oo ku yaalla SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan. Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo horjeeday baan ahaa, oo aan ku idhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday, annagoo buuxna, annagoo midnimadii waddankana usoo dagaalanay. Shirkadaas uu leeyahay ha la saxeexo oo Turkigu ha qodo, annagu markaan xuquuqdayada helno. Haddaad xaq qofku wuxuu leeyahay goob haddaad tahay, rights buu leeyahay iyo obligations baa jira. Rightska waxaa ka mid ah haddaan kuu ogolaado dhulkayga inaad timadid, khayraadkiisa qaatid iyo gobolkayga, dee xuquuqdan ku lahaysi, xuquuqdiina waan kuu diiday, khayraadkiinana batroolkiinana waan qaadanaya. Aniga waxaan ku idhi baarlamaanka tag, sidii badda Xamar waagii la bixin jiray oo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid bixin jireen, waa kii baarlamaanka Soomaaliyeed intuu tegey sharci baasgareeyey oo yidhi waxaasi waxba kama jiraan. Anigu waxaan idhi sharci u dhigma kaasoo kale tag baan ku yidhi, Laascaanoo tag oo baarlamaanka SSC Khaatumo madax bannaan oo dadka ka wakiila ha soo saaranay leeyihiin, marka aan xuquuqdayada helno iyo xaqa aan leenahay baan la qaybsanaynaa batroolka. Arrintaa muuna samaynin. Iminkana waxaan kula talinayaa fursadda ugu horreysu Laascaanood tago, baarlamaanka Waqooyi Bari waa inuu sharci soo saaraa odhanaya xuquuqdayadii aan ku lahayn dowladda federaalka marka aan helno waxba kama qabno khayraadkeyga inaan la qaybsano. Dhulkaa waxaa ka buuxa macdan baa ku jirta, batrool baa ku jira.
Wadan waa gobolka ugu xoolo badan Soomaaliya oo dhan, oo 80 milyan baa lagu qiyaasa xoolaha ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa gobolka keliya ee Soomaaliya ee marka hadda arrintaasna way imaan doontaa Ceergaabo, marka waana lagu celin doonaa dadkii ka sokow Ceergaabo, oo arrintaasna arrimaha ugu waaweyn oo dowladdan ay tahay inay fuliso. Waa gobolka keliya oo, Axmedow, haddaad gaadhi kaxaysatid geeska gees aad mari kartid oo cid kula hadlaysa ayna jirin. Waxa ugu dhow baad odhan kartaa, gobolka ugu dhowaan kara waa Puntland baad odhan kartaa. Puntlandna Calmiskaad iyo arrimahaas hadday xal u helaan waad odhan kartaa. Laakiin gobolka keliya ee Soomaaliya jira ee, maxaan ku idhahaa, xor ah oo wax kasta maaragtay dadkiisu ay ka taliyaan waa SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Marka inta ay hadda kuwa ku shiraya, maxaan ku dhahaa, Kismaayo, intay, maxaan ku dhahaa, casumi lahaayeen Waqooyi Bari oo ah dadkii usoo dagaalamay, baa waxaad u jeeday odaygii Faroole oo hadda waday inuu 90 jir kor u dhaafay iyo tiimkii Deniyo wada socdaan intay Kismaayo yimaadeen baa waxay yidhaaheen: "Waxa aan doonaynaa inaan isku darsanno annaku. Xasan baa naga siiyey SSC Khaatumo, naga siiyey oo naga bixiyey Somaliland walaalaha iyaga, oo nimankan baan col u sameynaynaa," buu yidhi. Deni iyo Faroole wada socda waxay yidhaaheen: "Waxaan doonaynaa inaan iyakana ku darsano. Haddii Xamar," buu yidhi, hadalkaa dhegeyso, "haddii Xamar Xasan noo diido, waa iska teganaa, waa goosananaa, Somaliland baan ku darsananaa, waa teganaa." Waxa taariikh cajaayiba leh ninka la yidhaaho Siciid Deni iyo ninka la yidhaaho Faroole. Yaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya? Yaa dhisay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaa dhisay Cabdilaahi Yuusuf iyo odayga aabbahay oo madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland. Waa nimanka khayraadkii Puntland iyo raganimadii lahayd iyo ciidankii u diray oo dhisay. Dowladdan dhisnoo Soomaaliya aan dhisnay buu leeyahay Deni iyo Faroole leeyihiin, waxaan ku darsanaynaa Somaliland, waa go'anaa. Waxaasi waa waxaan dadkaa qaban. Waa dad ciis leh, waa dad sharaf leh, waa dhul wanaagsan. Ilaahayna wuxuu ka dhigay
Dani iyo Faroole toona kumaanan arag SSC Khaatumo ilaa iyo bilowgii dagaalka inay taageereen. Waan Dani waan yar aragnay, laakiin Dani marna xitaa ma imanin oo muunu isku day inuu yimaado. Waktigaasna la taliyaad ahayd. Colaadan Dani iyo, I mean, Puntland iyo Khaatumo ka dhexaysa iyada see lagu xalin karaa?
Waxa weeyaan labaan u kala saaraya. Ma dadka reer Puntland iyo waxgaradkooda iyo isibadooda iyo dhaqankooda iyo dadka, mise nimankan xukunka hayo oo Faroole iyo ninka la yidhaho Deni? Nimankaasi waa niman aan runtii, waa niman aanan dhaqan mabaadii lahayn. Maxaan ku idhahaa, dadkan dagaalkan galay xooggiisa dadka soo galay, dadkii shacabkaa soo galay. Deni wuu ka hadhi kari waayey, ummaddii baa soo gasho dagaalkan nala soo galay. Waana dadka walaalahaya weeyaan, abaal baana ugu helnaa, waana dad wanaagsan. Laakiinse odaygan Faroole oo weli buka oo 90 jir weeyaan, inuu masaajidka tago tusbixiisa qaatay ahayd oo iska ducaystay ahayd. Waabaaya afkiisa ka baxaya isagoo shirka fadhiyu leeyahay kuwaasna ma doonan, Xasan oo adaan ugu gayo. Axmed Madoobana nasiib darre waxa weeyaan, markay waxaa ku hadlayeen isagoo fadhiya Kismaayo buu madaxa u luxayay. Intuu odhan lahaa oo ile nimankan hadduu inuu caqli celiye, so hadduu u caqli celin lahaa Axmed Madooba, Axmed Madooba intuu caqli celin lahaa, war waxaad ku hadlaysaan waabayadan aad ku hadlaysaan wax ina qabta maaha, madaxuu u ruxay Axmed Madoobana. Laakiinse SSC Khaatumo waa jiraysaa iyo Waqooyi Bari, futureka Soomaaliya iyada weeyaan. Haddii ay Soomaaliya, aan ku yidhi, xalka labada sannadood oo dowladda aan ku leeyahay sidii Liberia oo kale waa solution viable weeyaan. Waa lasugu imaan karaa oo dadkii technocrat dowladda baa la keeni karaa oo dhisi karta. Waa viable option iyo options kalaa jira. Ma aha inuu dadku una dooq lahayn, ma aha. Waxaasoo dhan waa suuroobi kartaa. Qolooyinkan beesha caalamkaana waxa weeyaan iyaku dee waxa ay doonayaan guud ahaan dantoodaasubay rabaan inay maaragtay wax u fuliyo doonayo. Dhulkeennii o dhan waa aragtay, dekadihiisii o dhan Imaaraadkaa qaatay. Waxa.